Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dunida iyo Maanta oo mar waliba aad kala socotaan janaalka Maxamed Yumbi. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in weerar droniska ah ay ku qaaday kooxa argagixiso ah. Midowga Yurub oo Donald Trump uga digay dagaal ganacsi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo casuumaad ballaaran u fidiyey madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya Axmed al Shara. Taliska booliska Soomaaliyeed oo soo saaray awaamiir cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay weerar ku qaaday kooxa burcada oo ku sugnaa xuduudda u dhexaysa Itoobiya dalkaasi Jabuuti. Saraakiisha ayaa sheegay in weerarkani ay ku qaadeen uu ahaa midka diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee darooniska. Kooxahani ayaa la sheegay in halkaasi ay ku lahaayeen fariisimo oo mar waliba ay ka soo weerar tagaan, iyadoona halkaasi ay u yiileen qalab fara badan iyo hub kala noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay in habeennimadii Jimcaha soo gelaysay ciidamada militariga xoogga ee dalka Jabuuti ay heleen warbixinno dheeraada oo ku saabsan kooxahaasi argagixisada oo goobtaasi xarun ku leh, waxayna ku qaadeen weerar mahiigaana, waxaana halkaasi ay ku sheegeen in ay ku dileen 8 xubnood oo ka tirsanaa kooxahaasi argagixisada. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dad shacab ah oo goobahaasi ka agdhowaa in ay waxyeello ay soo gaartay. Gebi ahaanba dowladda Jabuuti ayaa taageero markana u fidinaysa dadkii shacabka ah ee halkaasi ku waxyeeloobay. Kooxahani ayaa khatar ba'an ku hayay amniga dalka Jabuuti, iyagoona mar waliba weeraro gaadma ah soo qaadi jiray oo ka dhan ah ammaanka dalka Jabuuti. Hogaamiyaasha Midowda Yurub oo maanta oo Isniin ah kulan ku lahaa Brussels ayaa uga digay Maraykanka in aysan jirin cid ka faa'iidaysanaysa dagaal ganacsi, iyagoo ku celceliyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin aargoosi ah haddii madaxweyne Donald Trump uu ku soo rogo canshuur. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Midowda Yurub ay tahay in uu muujiyo cudadiisa haddii madaxweyne Donald Trump uu fuliyo goodintiisa ah in Midowda Yurub uu ku soo beegsan doono dhanka iyo canshuuraha. Haddii weerar nagula soo qaado dhanka ganacsiga iyo Yurub oo ah quwadda dhabta ah in aan isdifaaci doono, ayuu yidhi Macron. Hogaamiyaasha 17-ka dal ee xubnaha Midowda Yurub ka tirsan ayaa caasimadda Beljamka ku kulansan, iyagoo ay wehliyaan ra-iisul wasaaraha dalka Britain iyo madaxda NATO, si ay uga arrinsadaan dadaalada lagu xoojinayo difaaca qaaradda Yurub, iyadoo ay jirto khatar kaga imaan karta dhankaasi Ruushka oo muujinaya gardarro aad u badan, si islamarkaana uu madaxweyne Donald Trump u dalbanayo in xulafada Maraykanka ay sii kordhiyaan qarashaadka ay ku bixiyaan dhankaasi iyo weliba difaaca. Hase yeeshee wadahadalladan waxaa hareeyey go'aankii uu hogaamiyaasha Maraykanka uu canshuurku soo rogay dalka Canada, Mexico iyo Shiinaha, iyadoo Donald Trumpna uu ku hanjabay in Midowda Yurub ay bartilmaameedsan doonaan mustaqbalka dhow. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald oo hadda dalkiisu hayo madaxtinimada wareegga ah ee Midowda Yurub ayaa sheegay in wax walba la sameeyo si looga baaqsado, ayuu yidhi, dagaal ganacsi oo aan loo baahnaynin in uu xilligan oo kale uu dhaco. Donald Trump ma uusan qarsan colaadda uu u qabo Midowda Yurub, wuxuuna ku eedeeyey in Maraykanka ay ula dhaqmeen si aad iyo aad u cadaalad daran oo dhanka ganacsiga ah, kadib markii uu canshuuro dheeri ah ku soo rogay dalalka dariska la ah Waqooyiga Ameerika iyo Shiinaha. Madaxweynaha ku meel gaarka ah ee Suuriya Axmed al Shara ayaa Talaadada soo socota booqan doona dalka Turkiga, taasoo noqon doonta safarkiisii labaad ee caalami ah tan iyo markii Bashaar al Asad uu xilka laga tuuray bishii Disembar sanadkii tegey ee 2024, sida ay shaacisay madaxtooyada dalka Turkiga. Axmed al Shara ayaa Axaddiienu soo dhaafna booqday Sacuudiga, iyadoo Suuriya oo ay dagaallo ragaadiyeen ay rajaynayso in maalgelin inay ka hesho dalalka hodanka ah ee Khaliijka si ay dib ugu dhisto dalkeeda laguna soo nooleeyo dhanka iyo dhaqaalaha. Axmed al-Shara waxa uu Talaadada safar ku imaan doonaa magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, ayuu yidhi Burhanettin Altun, madaxa isgaarsiinta madaxtooyada dalkaasi Turkiga, oo fariin ku soo dhigay bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitterka.
Turkiga oo xiriir dhow la lahaa Shara ayaa dib u furay safaaraddiisa Suuriya, wuxuuna u diray madaxda sirdoonka iyo wasiirada arrimaha dibadda si ay ula soo kulmaan hogaamiyaasha cusub kadib markii kooxda Hayat Tahriir al-Sham ay xilka ka tuureen Bashaar al Asad. Wadahadallada Erdogan iyo Axmed Shara ayaa madaxtooyada Ankara ay diiradda saari doonaan tallaabooyinka wadajirka ah ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, xasiloonida waarta iyo amniga dalka Suuriya, sida uu yidhi Alton. Waxaan aaminsanahay in xiriirka Turkiga iyo Suuriya oo dib loo yagleelay kadib markii Suuriya ay xorriyaddeeda dib u heshay oo sii xoogaysan doonta islamarkaana yeelan doonto weji cusub, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa bulshada la wadaagay awaamiir cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda oo taliska booliska Soomaaliyeed ay soo saartay. Afhayeenka ayaa sheegay in la farayo ganacsatada, shirkadaha aan dowliga ahayn, shirkadaha iyo shaqaalaha ajaanibta ah in ay qaataan warqadda dembi la'aanta ee waaxda dembiyada u qaabilsan CID-da. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in xog la helay ay muujinayso in argagixisada lacago ay dhex mariyaan ganacsatada, si looga hortagana loo qaaday tallaabadan oo dhaqangeli doonta dhowaan. Amarkan ayuu u sheegay in uu bilaaban doono 10-ka bisha Februari, waa bisha iminka aynu ku guda jirno ee sanadka 2025. Waxauna sheegay in ciddii u hoggaamsami weyda awaamiirtaasi ciidanka amniga ay la xisaabtami doonaan. Dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah waa in ay qaataan warqadda dembi la'aanta ee CID-da. Sidoo kalena waxaa shirkadaha ganacsiga la farayaa in ay qaataan warqaddaas. Warqaddan waxa ay caddeyn u tahay in ganacsigaas ama shirkaddaas aanan ku lug lahaynin kuna jirin maalgelinta argagixisada, ayuu yidhi afhayeenka booliska. Booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah kaga digay in aysan la macaamiili karin shirkad aanan wadanin warqadda dembi la'aanta. Gaashaanle Cabdifataax ayaa sheegay in diiwaangelintan laga doonayo shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay, sida ururada dowliga aan ahayn, ururada aan faa'iidadoonka ahayn, shirkadaha isgaarsiinta, kuwa dhismaha, hoteelada, duulimaadyada, caafimaadka, shirkadaha guryaha kireeya iyo goobo walba oo ganacsi ah in ay haystaan warqadani waa lagama maarmaan.
Booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashatooyinka si aysan u maalgelinin falalkooda burcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degenaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada.
Barnaamijkeena dunida iyo maantana inta ayaan ku soo gebagabeynayaa, balse inta aan ka bixin ciyaarihii waxyar aan taataabtee. Premier League ayaa ugu xiiso badan. Kulamadii la ciyaaray maalnimadii shalata ahayd waxaa wada ciyaaray Brentford iyo Tottenham, 2-0 Tottenham ku badisay. Manchester United oo iyada aan laga filanaynin guuldarro ayaa Crystal Palace garoonkeeda Old Trafford ku garaacday 2-0, halka Arsenalna ay ku tumatay kooxda Manchester City oo madaxa soo qaadi rabtay, waxaana looga badiyey 5-1. Hogaanka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska waxaa markaana hogaaminaysa kooxda Liverpool. La Ligaha dalka Spain haddii aan fiiriyo, Real Madrid ayaa isbuucani guuldaro Espanyol 1-0 kala kulantay. Sidoo kale kooxda Barcelona 1-0 caata ahna Deportivo ayay kaga badisay. Kooxihii kale iyaguna qaarkood way sii socdaan. Hogaanka dalka Spain ama horyaalka Spain ee La Ligaha waxaa hogaaminaysa Real Madrid, 49 ayay ku wadaa, hal dhibic oo qura ayay kaga haysaa kooxda Atletico Madrid oo 48 leh. Barcelonana waxay soo cagcageynaysaa 45. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga ee dunidii maanta, sidaa iyo nabadgelyo.